Waxaan rabaa tawsiyaad kooban inaan ka dhiibo haddii Ilaahay idmo. Ee awalna marar badan laga hadlay dagaalka Puntland ay ku jidho oo nimankaas dumarna waa ku jiraa bay ila tahay khawaarijta ah lagula dagaalamayo. Ugu horeyn, dowladda Puntland waa ku bogaadinayaa runtii dadaalka ay galeen iyo inay maanta u istaageen dadkii 10-ka sano ummaddan dhibta ku hayay, naftooda iyo maalkooda waxay dilaan iyo wax xoolahooda ay dhacaan iyo wax hantidooda ay gubaan ka dhigay iyo waxay qaxiyaan, maanta inay maamulku u istaagay inay la dagaalamaan, ummaddana ay ku mideeyaan. Aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan leenahay hawshaas meeshaa ka wada. Maanta fursad bay haysataa dowladda Puntland, shacabkii iyo dowladdiiba waa loo midaysan yahay. Fursaddaas ha laga faa'iidaysto oo dowladdu yaanay dayicin juhuudda badan oo la bixinayo. Mid walba meeshii loogu talagalay waa inuu galaa. Dhinaca kale, waa in cid walba oo hawshaas wax kala qaban kadha dowladda, wax allaale wixii shareecadu ay banaynayso inay ku tallaabsadaan waa waajib. Cadowgan waa cadow caalami ah sida la ogyahay oo aan waxba reebayn. Adiguna waxaad awood u leedahay waa inaad ku talagasho, waxaad qabsan kadhid waa inaadan hagran. Wax badan baa la qaban karaa, dad badan oo maxaan ku idhahdaa la kaalmaysan karo baa jira oo maxaan ku idhahdaa daacad ah oo Ilaahay dartii wax u qaban kara. Cid allaale cidda hawsha wax kala qaban kardha waa in siyaasad iyo wax kaloo hor istaaga midna aanay jirin. Hana ku socoto go-aanka ay qaaratay. Allah waatuu yidhi: "Faidaa cazamta fatawakal cala Allah." Mardaad go-aan fiican qaaratid, ku tallaabsaa lagu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam, Ilaahayna talada u dhiibo. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo Xasan Sheikh madaxda uu yahay, war dagaalka lagu jiraa waa keedii, waddanka amnigiisa iyadaa mas-uul ka ah. Waa shaqadii iyadu waddanka ay u ballanqaaday inay u ilaaliso. Waa inaysan waxba kala harin dagaalkaas. Wax allaale waxay heli karo inay ku bixisaa waa xil saaran oo adduun iyo aakhiraba lagula xisaabtamayo, shacabkuna ay kula xisaabtamayaan, Ilaahayna uu kula xisaabtamayo. Maanta xilkii ka saraa dagaalkaas hadday hagradaan, waa la ishayaa iyo waxbaa la isku diidan yahay, midna waa inaanay hor istaagin. Dhaqankaana 10% haddii la isku hayo, 90% kii kale ha la waayo, arrintaas sax maaha. Bini aadanka adduunyada iyagoo ishaya ayaa haddana wixii danoo ka dhexaysa ay wada qabsadaan oo ciddii cadow u wada ah ay la wada dagaalamaan. Marka dowladdana waxaan leeyahay xilka saaran ha gudato. Ciidanka dagaalamaya marar horena waa lagu celceliyey, Ilaahay ha ka cabsadeen. Waad aragtaan, waad dhimanaysaan, war khaatimo fiican ku dhinta, towxiidka ku dhinta, niyo wanaagsan ku dhinta, towbad ku dhinta, markaasaa adduun iyo aakhiraba aada liibaanaysa. Waxyaalaha mukhaalafaadka ah oo Ilaahay lagu caasinayo, hadallada xunxun oo mararka qaarkood la maqlayo, daroogada la leeyahay ciidanka waa loo geeyaa, waxaa waqtigeedii ma ah. Uf waa inaad tidhaahda, waa inaad iska tuudhaan. Maxaa yeelay inta Ilaahay la khilaafayo, nasrigu inuu yimaado khatar buu ku jira arrintaas. Ilaahay guusha wuxuu ku bixiyaa ciddii Ilaahay ka cabsanayso, Ilaahay adeecaysa ayaa guusha Ilaahay siiya. Haddana guul baad joogtaana waa fiican tihiin, war guushaas yaan la dayicin oo caasinimo Ilaahay la caasinayo yaan lagu dayicin. Dhinaca kalena, akhlaaqiyaadka dagaalka waa in la ilaaliyo. Qofka isa soo dhiiba oo markaa la hubiyo inaanu dhib wadin waa in la nabadgeliya. Dowladdu iyadaa xilku ka saaran yahay markaa siday ka yeeli lahayd, laakiin ciidamadu waa inay ku gaabsadaan qofkii soo dhiiba inay si nabadgelyo ah ay ciddii hawshu marka ay qusayso inay gacanta ugu geliyaan. Marka akhlaaqiyaadka dagaalka waa in la ilaaliyaa oo Ilaahay lagaga cabsadaa. Tujaarta iyagana fariin waxaan ugu dirayaa, waad ka warhaysaan 10 sano ayaa la idin baadayay oo dil iyo dhac laydinku hanjabeeyey, xoolihiin in badan la dhacay, hantidiina la gubay, qaar idin ka mida la laayay ama mujtamac o dhan ka mid ah. Maanta fursad baad hesheen naftiina iyo maalkiina aad ku badbaadin kadhaan. Fursaddaas ha dayicinina. Waxaa hadda la ii sheegay in weli Boosaaso baadii laga qaaday oo lala soo hadlayo ganacsatada oo la leeyahay weliba dagaal baa lagu jiraaye, dhaqaalahaad bixin jidheen waa inaa laba laabtaa. Waa dulinimo iyo liidnimo iyo fulinimo meeshii ugu dambaysay. Waxaasoo kale maanta in wax lagu bixiyo, Ilaahay ka cabsada oo laba dhinacba xil baa idinka saaran. Waa marka koowaade, wixiina ha siinina nimankaas, waqtigaasi waa dhammaaday. Wixii awal aad bixiseen Ilaahay ha idinka dhaafo subxaanahu wa tacaala. Wixii hadda aad bixisaanna ogaada, wixii lagu gado oo cid wax lagu yeelo Qofkii lagu dilo, kii lagu dhaawaco, eedeeda waxbaad ku leedihiin. Idinkaa dadka wax ka laayay, shacabka Puntland idinkaa wax ka laayay. Qofkii maanta nimankaa dhaqaale ku taageera dadka la dagaalamaya, wixii gaara mas-uuliyadda kow uu ka yahay. Maxaa yeele qofka gacanta leh iyo qofka dhaqaalaha leh waa isku xugun sida la ogyahay. Dhinaca kalena wixii ay bixin jireen iyo ka badanbaba waa inay ku bixiyaan dagaalka maanta. Maxaa yeelay waa dagaal guud oo dantu ay inuu ku wada jiro dhammaanteen, oo keenaya nimanka haddii laga guulaysto in waddanka caadi looga shaqaysto, ummaddii waddanka qaxda inay soo laabato, dhaqaaluhu inuu caadi u shaqeeyo. Wixii lagu bixin karana maanta waa maalintii aan waxba lala hari jirin. Shacabka waa u mahad celinayaa dadaalka ay galeen naf iyo maalba. Maanta runtii shacabka Puntland maalin uu ka midaysan yahay oo uu uga midaysan yahay waxa dantooda ah aniga ma xusuusin. Maanta waa u midoobeen hawshaas, looma kala harin. Ganacsato, maxaan ku rag, dumar, dhallinyaro iyo waayeel, culimo, looma kala harin sida la ogyahay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Dadaalkana meesha ha laga wado oo hala sii laban laabo. Hawshu ma dhowa, yaan la daalin oo aan la moodin maalin iyo labo iyo hawsha inay ku dhammaanayso. Ugu horeyn fariin baan rabaa inaan u diro nimanka dagaalamaya. Waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Wax wax garanayaa waa idinku jiraan. Alaysa minkum rajulun rashiid? Waad ogtihiin dadkaani idima daadaansan. Muddo 10 sano ah ka hor idinkaa waddanka yimid, idinkaa dalkii dil iyo dhac iyo gubitaan ku bilaabay, laydinkama gardarra. Intaasoo fursad baad haysateen aada dhibaatadaa ku joojisaan, kuma idaan talagelin. Maanta Ilaahay u noqda subxaanahu wa tacaala, oo dagaalka haddaad joojisaan oo tidhahdaan annagu dagaalkii waa joojinaynaaye, nabad baan rabnaa, nidaamkii la mari jiray oo shareecadu ay bannaysay ayaa la idin marinaya. Mar haddaad dagaalka joojisaan, dagaalka joojiya oo Ilaahay u toobad keena. Midna waad ogaateen, dagaalkaani dagaal qaangaara weeye. Dadkaani dagaalka maanta ay bilaabeen ka harimayaan. 1000 haddaad tihiin oo maxaan ku idhaahdaay oo 1000, 5000 inay ka dhimatay diyaaru yihiin iyo ka badanbaba, oo dulligii iyo boobkii iyo dhacii ummadda aad ku haysteen ee laga xorooba ayay diyaar u yihiin. Marka intay goori goor tahay waxaan kula talin lahaa Ilaahay u toobad keena, Ilaahay ka cabsada. Dhibtii hore aad u geysateen dib dambe ha u geysanina. Wixii maanta maslaxaddu ay idinku jidho adduun iyo aakhirana ku tallaabsada. Ummadda muslimiintana maslaxadda ay ugu jidho intay goori goor tahay, taladu yaysan idin dhaafin, ku tallaabsada ee dhibtana joojiya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dhibaatadaas jidha Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida adduun iyo aakhira dantu inuu ku jidho Ilahay inuu ku xalliyo. Nimankaa daalimiinta haddaysan dagaalka joojin ayaanad waxaan arkay iyagoo Ilaahay baryaya. See Ilaahay barya kaaga aqbalaya? Dulmiga adigaa bilaabay, waana la ku xadgudbay, waana la laayay, Ilaahay noo hiili bay leeyihiin. War xadgudubkasoo adigu ma bilaabin, dilkasoo adigu ma bilaabin, adiguso ma bilaabin, maxaan ku idhahdaaye ee dhacaso adigu ma bilaabin, jidadkiiyo la gooyo adiguso ma bilaabin, iskaarsintiiyo la jaroso adigu ma bilaabin. Yaa waxaasoo dhiba bilaabayso? Adiga ma ah. See Ilaahay baryada kaaga aqbalaya? Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu soo hanuuniyo. Waa dad muslimiina, gaalnimo ku xukumi mayno. Sidaa Cali bin Abdaalib sheegay, waa ummad maxaan ku fidnowday. Ilaahay ha soo hanuuniyo. Haddaan hanuun u qorayna Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu qabto subxaanahu wa tacaala, oo dulmigooda Ilaahay uu ku caliyo, cidda la dagaalamaysana nasriga Ilahay uu ka siiyo subxaanahu wa tacaala.
Bulshada iyo maamulka degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal ayaa guddiga taakulaynta ciidanka difaaca dowladda Puntland ku wareejiyey 326 item oo raashin ah oo bulshada deegaanada Uusguray, Baqbaq iyo Ceelbuh ee degmada Dangorayo ay ugu talagaleen garab istaagga ciidanka difaaca dowladda Puntland. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Dangorayo iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Dangorayo, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Dangorayo, cuqaal iyo waxgarad ka socday qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa guddiga taakulaynta ciidanka difaaca dowladda Puntland ku wareejiyey taakuladan.
Waxaanu ku wareejinaynaa sahay raashina oo ka timid deegaanka Dangorayo iyo degmooyin iyo tuulooyinka hoostaga, gaar ahaan tuulada Baqbaq, Uuskure iyo Ceelbo. Waxayna wareejinayaan raashin, gaari raashina oo 326 oo isugu jira cunadii fududayd, biyihii iyo sharaabkii. Waxaan ku wareejinaynaa guddiga joogtada, guddiga magaranaysaa taakulaynta. Waxaan hambalyeenaynaa ciidanka, waa garab taagannahay, diyaar baanu u nahay. Mana aha markii koowaad, markii labaad, waana markii afraad. Waxaanu ku dadaalaynaa inaanu noqono qolada ugu mudan ee degmooyinka.
Gaarigaas 326 kartoon baa saaran. Waxay isugu jiraan Timir iyo biyo iyo raashin iyo hilib iyo noocyadaas cunada fudud bay isugu jiraanin. Sidii xogay uu sheegay, waa markii afraad, haddana waa noqonaynaayo rag iyo xoolo iyo wixii kaloo loo baahaya waa keenaynaa. Ciidankana guul baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan dadka faraynaa in loo gurmado arrintaas. Maanta arrintayna agtaale waa arrin culus. Dadka inta joogta iyo inta ka soo qayb gashay iyo inta awalna ka soo qayb gelinba, waxaan u rajaynaynaa in laga soo wada qayb galo. Masiibada ayna ku soo duushay oo Daacishta ah oo waddanka soo gashana waddanka laga qabto oo laga saaro.
Waxaan ku wareejeynaa guddiga taakulaynta, annagoo ah xildhibaan, anu ku hadlay afka xildhibaanada degmada Dangorayo. Waxaana agabkaa keenay ee tuulooyinka kalaa ee degmada hoostaga oo Uuskure iyo Baqbaq iyo Ceelbo. Aad baanu ugu garab taagannahay ciidanka. Insha Allah waan garab taagannahay, waanu garab taagnaan doonaa, waana taagannahay mar walba, waana u heelanahay inaanu dhiigga u shubno. Waxaana arrintan isleeyahay lafdhabar bay ka tahay hooyooyinka degmada iyo Puntlandba.
Waxaanu wadnaa sahay cunno ah baan wadnaa, 330 kartoon ah aan ugu talagalnay inaan ciidamada aanu gaarsiino. Waxaan aad iyo aad u garab taagannahay haddaanu nahay degmada Dangorayo iyo Puntland oo dhan inaan ciidamadayada sida iyagu dagaalka ku jiraan anuguna aanu degmooyinkii wixii aanu heli karno aanu insha Allah aanu la garab istaagno. Degmada Dangorayo waxaan rajaynayaa inay noqoto, aan rabaa insha Allah rajaynaynaa inay noqoto degmooyinka ugu horreeya Puntland ee ciidamada si gaara u garab istaaga haddii Alla idmo. Dib baan u noqonaynaa haddii Alla idmo. Wixii alla wixii kalaamka iyagoo aan soo gaarsiin karno ciidamada iyada insha Allah waanu soo gaarsiinayna haddii Alla idmo. Ma nasanayno, waanu waxa weeye waqti baanu gelinaynaa insha Allah. Wix alle wixii aanu heli karno insha Allah ciidamada way u keenaynaa haddii Alla idmo. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa dadka deegaanka Baqbaq iyo Uuskure iyo Ceelbuur oo taakulatan qaybka ah oo keenay. Aad baan dadka dumarkaa iyo weliba dumarku aad iyo aad bay hawshtan ay muhiim ugu yihiin.
Oo ay keenaan deegaanka degmada Dangorayo iyo deegaamadeedu, oo markii hore xoolaa ugu horreeyey, dhowr jeer oo raashinaa jiray, maantana waa raashin isugu jira biyo iyo cunto bisil iyo cunto fudud iyo dhar, intaa isugu jira oo ka kooban 326 shay. Waxaan leenahay deegaanka Dangorayo oo hoggaaminaya degmada guddoomiyuhu, waa idinka guddoonnay, waana ku mahadsantihiin taakuladiina iyo isgarabtaagiina. Waana waa degmada xogayaheeda iyo gudoomiye ku-xigeenkeeda iyo guddoomiyaheeda iyo golaheeda deegaanka wada socda ee mar kasta noo yimaadaan ama mar kasta qayb wada socota ay noo timaado iyagoo wada taakulo. Jiidda horena ay tageen oo kasoo iyaga Qardho baan u malinaya oo jiidda hore tegey. Marka waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin gabdhaha reer Puntland meel kasta jooga, u mahad celinaynaa. Maanta taakuladaas tii saddexaad aan la wareegno weeye. Laba ka horreeyaan gabdho kala wareegnay, oo mid aan Carmo kala wareegnay gabdho reer Laascaanood oo reer si ah, iyo mid aan Kalabeer kala wareegnay oo deegaanka Jalam ah oo iyagana gabdho wadeen. Tii saddexaad weeye. Bulshada aad baan ugu mahad celinaya dhammaantood.